Waan ka xumahay Xamdi Galgacal oo maanta beerka dhulka loogu diray oo gabar ka yar oo caata ayaa dishay. Horta qabiil inuu meel maaragta ku geynaynin ogow. Maalin walba dad qabiila oo isla dhashay ayaad Xamdi Galgacal ay kala geysaa. Mar walbana waxaad tiraahdaa Hawiye Daarood Isaaq, Hawiye Daarood Dir Isaaq, waa sidan, waa kan Raxweyn, waad caysa beesha jir. Wanaahaydha wax kaa badbaada oo Ilaahay abuurta mala kun jeeraan kuu sheegay. Soomaali Soomaali Soomaaliyaale Soomaalin baale magarata ul i dirkeedana isku yihiin, ma fahante? Marka hadda naana aa lagaaga siiyey adigoo weliba mindi dheer wadato inta dhulka la qabsaday, sida qarihii lagula dhacayaan ku dhahay. Ummadda dhan wada daawanaa, weliba taleefon life oo adiga aa shidatay baa siday tahay maaragta dhulka lagugu garaacay. Horta waan ka xumay, aad iyo aadaan uga xumaa, waayo adigoo maaragtay soo duulaamay oo gabadha xitaa kaasi kana waxay ku leedahay kaamirada kasoo sika daaru sheegay sid aa markhaati aa uga dhigtid dadka in aad qofka dishay ama libin camal inaa heli doontid oo kale. Waxaad iska dhaadhicisay inaad ku xoog badneed. Dee Ilaahay baa xaqsooro ah. Qofka xoog badan ha isdhihin qofka feero weyn, qofka caatada wuu dili karaa, qofka caatadana qofka oo feerahan wuu dili karaa, qofka iskama dhaadhici karo. Ilaahay baana maaragtay loo mahad celiya hadduu xoog iyo caafimaad Ilaahay ku siiyey. Maaha inaad dadka kula soo rig iyo dam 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 aa kusoo tiraadid. Haddaba kaasaa hadde tii dheereeda lagugu dhigata, ummadda dhan way wada daawanayeen. Gabarkaa yaroo caataa baa ku dishay adoo weliba mindi wadatid oo mindidii la adduun weynihina waa lagaa daawanaya ceebtaada sida qarihi dhulka lagugu garaacay, ma garat? Oo live TikTok aa soo gashay yaa wiilal yaryar oo cadaana damiyeen marka dambe ee waxaan ku inta dhulka saas dharbaaxayo inta daanka weliba lagugu dhuftay, dhulka qaracama lagugu dhuftay, wuu lagu dilay. Naanaa iga dheh, waa ka xumahay in sidaas lagugu galo. Marba haddii maaragta aad dagaal gelaysa, haddana wadan oo waxaad joogtaa oo muxuu ahayd mindida ay mamnuuc ka tahay sida Afrika kale, Soomaaliya kale, mindiyaha iyo baangadaha la iskula ceyrsanayay yaa ma joogtid. Mindina waxa weeye xukun ayay leedahay, adoo qofka disha oo kobka siisoo kale la masaal tahay. Yaa intaanuu feeraha kula egyahay naahee dhadee gabadha waa iska celi lahayd adoo gacan la'aana, adoo maaragta mindi la'aana, but walba kal yar maxaa u qaada weyse mindida? Xitaa gacantaada waad xiidxiidatay, waad dhaaratay, gabadhii baa ku sikatay, ku saqday, ku saqday. Waxay ku tiri iska soo dhig ama kaalay halkan imow haddaa rusheegis maya halkan kaamirada miyay duuban tahay, ma yeelan tahay aa ku hayse, ma garatay? Eebay tacaala kugu dhacda. Waxaadna islahayd gabadha inta ku booday biray waataa adeerta dhulka lagugu haya sawirkeeda soo ma ujeediin adaa dhulka siday tahay lagugu garaacay. Dee qof reynayana Ilaahay baa garanaya, ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa Ugbaad Official, waa walaashiin. Waxaan ka codsanayaa subscribe-keena ii saartiin, like garaysiin, share garaysiin, comment qurux badanna aad kasoo bixisiin. Waa walaashiin, waa masaakiintii. Inta igu soo biirtana waad ku mahadsantihiin. Like-ta kore igu dadaala, inta maarata igu cusub subscribe-ka ii saara. Waxaan ka xumahay mataqaanaa Xamdi Galgacal oo soo duushay oo waxaan ku iri gabar yar oo maaragtay iyada ka yar oo caata oo masaakiina oo waxaan ku dhahay aan isleeyahaba wallaahi maanta waxaa isdhahay markaa daawanaya videogaas gabadha yartaa waa u dhammaatay yaa se, laakiin ayadiyaa sidii mootadii camal loo raaca, bigibiga camal dhagiyaa lagu dhagaan ku dhaha, dhagiyaa lagu dhaginta dhulka la dhigta oo la rafiyey oo waxaan ku yiri cirka loo qaadaa. Hadda waxaan ku iri say tahay waa u malaynaa qabiil af dhirirkaaga Xamdiyey, qabiil inuuna meel ku geynin ogow. Hawiye iyo walaa Daarood walaa Soomaaliyo, Soomaali haddaad dhahdo haa meel way ku geynaysaa, laakiin cid baa caayaysaa, cidna waxaad rabtaa inaad maaragtay aad tiraa sidan waa kan waay. Hawiye Daarood waa isla dhasheen, in dadka Madhibaanka waa dad gob ah, qof iskuma kakabaan. Meel fariiso, naanaa iga dheh, waa lagaa waayay kow dheh. Haddana waa kaasaa adaa videoga shidatay, adileena lagu garaacay, adilee midi soo qaadatay, mindidii yah adoo gacanta ku haysatid baa inta dhag iyo dhafoor lagu gooyey baa dhulka lagula galay, adoo weliba buuran oo feero weyn dhulka bam inta lagugu siiyey mindidii aa wax ku qalqalanaysa madaxii maaragta aa soo dhigaysay YouTube-ka oo dhahaysay muxuu ahayd albaryaan qabaa iyo waasaa maalin walba albariga madaxa la wareejinaya makasi waayaan oo maaragtay iyo madaxiyo sidiisa, indhiyo sidiisa, carabki sidiisa meesha soo dhigtaa, ma garatay?
Marka Soomaalidana qabiil kasta oo aan sharaf lahayn ma jirto, qabiil qabiil ka sareysana malahan. Laakiin adi maalin walba waxaad tiraahdaa anaan sareeyo, anaan kana waa wareey, waa sidan, waa kan. Walaale, Ilaahay ka cabso. Qabiil karfan ee maaragta kulama qaadanayo, aboorna kaama salaaxaayo. Wallaahi dadku way kaa xishoodan intay saan kuu fiiriyaan, ay dhahaan tan qabiilaa waalay, qabiil baa dilay. Haddana labada qabiil oo isdirreysa qabiilkaaga kuma jiro, mid baad isxijinaysaa. Naayadha, Ilaahaygaa ka baq, Ilaahaygaa ka baq, ay u toobad keenaan ku dhahay. Wakaasaa hadde mindidana xukunkeeda waa lagugu qaaday. Gabadha mindi baad u qaadatay, adigii mindida wadataana lagu dilay. Alla ceeb badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naa mindi inaan qaadato maba ahaynbo, yaa tooreyaad qaadatay, adigii baa lagu dilay. Hataa adoo tooreyadaadii wadatay sida mootadii lagu raac, labada lugood intay gabadha halkaas iyo halkaas ka kala rigatay bay baqdhe, digdhe, damdhe, tinta lagugu dhagay, lagu rafiyey, siday taa lagu galay. Ma garata? Faras camalaa lagu raacay. Marka qof kastoo af dheer oo qabiil ku hadla in afka saas looga jebiyo way ku fiican tahay. Qabiille naq naq naqar iyo habeen toobid kalaba male, taalanti kale male. Naa YouTube-ka qofka isdagaashiin keliya laysku kacaa, qabiilada islaamka ah layskuma jafo, la iskuma diro. Madaxaad isku gelisay. Yaah, I love Madhibaan iyo Gabooye, walaahi waa dad sharaf leh aan jeclahay, ma garat? Adi unbaa balaayo kasoo takooran ah oo dadki ganaha suranaya, qabiilaan ku dhalina isku kakabaaya. Maba ayaga xitaa kuma sheegtaan dadka aa dhehaysi waa walaaladay, waa kuma dhahaan Gabooyaa naga tirsan, ma dhahaan Madhibaana aan naga tirsan, ma dhahaan Madhibaan iyo Gabooyena. Ceeb baad usoo jeeday. Waa dad sharaf leh, waa dad maaragt karaamo leh, waa dad waxaan ku iri farsamadooda meel walbo diyaaradaha xitaa ayagaa sameeyaan, ma garatay? Adduunka caalamka jinekolojiyaha dhan ayaga ugu horeeyaan Soomaalida, ma fahantay? Marka adigiyaaba isliidayabe, adigiibaaba dhulka isla galay. Xamdiyey, 10 jeerna waan kuu sheegay, Soomaalinimo wax kaaga fiican mala walaaley. YouTube hadaa fadhida Soomaalinimo inaad ka hadashid waaye. Hawiyana kuma dhalin, Daaroodna kuma dhalin, Isaaqna kuma dhalin, ma garatay? Yaah, naa Gabooyaa tahay, Ma Dhibaanaa ka tahay, sharafay leeyihiin. Ha liidin in maaragta, ha iska dhigin qof cuqdadaysan, ha iska dhigin. Yaah, wax Ilaahay kuu abuurana dee cid kaa celi karta malahan. Markaaga hore Alla kuu beeray, meeshaa ku beermaysa Ilaahay baa og. Marka maxaa aday isku liidaysaa walaalay? Adaaba Soomaali u sharaf badan, qabiilkaagaaba u sharaf badane, way yaa isku liidaysaa? Yaah, naanaa ani reebel ah oo saan halkaas kasoo askumay, qofku dhahaaya male, qofku daba taagan male. Waas hadda gabadhii yareeda maanta dhan qabiilkeeda aa caayeysay oo ku adkeysan waaya. Dadka kale haddii ku adkaysteen way kuu soo baxda. Qabiilkeena maxaa ka rabtaa? Ya soo baxaa tiri, banaanka iskeen celcelis adigiya horj aa waxa ahaan ku iri waa layna daawanaya, waa arkaya fiidiyoyaala lagaa wada duubta, ceebtaada magaalada dhan bay yaacaysaa. Ilmaha yarka inaa iska haysatid, cuntadaa iska karsatid, caadi iska dhigtid ahayd maahane. Day day day, dig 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 baad soo tiri. Maaya dhatee, waa ka xumahay in saas lagu yeelo oo weliba soo xaydxaydatid dagaalka adduunka aa soo qaatay. Waxaan ku iri midida bal arag, mididaas bal arag, mididaas yarta ah yaa baad wadatay oo naftaadii maxaaba maaragta ee muxuu ahayd gabar yar aa midi oga soo qaadanaysaa inaa iska celisa ahayd. War wallaahi waa lagugu sugaa aniga taaganaaba. Soomaaliya qofka afka maaragta afka dheer oo qabiilaadka islaamka caayo oo diinta caayo, afkaa laga garaaco. Naanaa iga dheh, yaah nayaaya naa lagaaga siiyey, dhulkiina lagula dhacay. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Aala halkan, aa halkaa soo istaag saa u lahayd. Yah, adigaa cirkata lagu qaado, dhulka lagula galay. Subxaan Allah, ilaahna ceebeen, ilaah ceebteena astur yaa rabbi yaa raxmaan. Share gareeya walaalayaal, naanaana ka siiya walaashiin.